Geliyay inaan isugu nimaano halkan si nabdoon. Marka labaad, waxaan salaamayaa ikhyaarta halkan isugu timid iyo marti sharafka, anoo qof walba ku salaamaya mansabka uu halkan ku fadhiyo iyo titleka uu ku fadhiyo. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa inaadna soo ajiibteen, waqtina soo siiseen. Idinkuma dheerayn doono, insha Allah. Cidruus baa xooggii barogaraamka iyo muhiimadiisii sheegay. Waqtigaan soo koobi doonaa, insha Allah, idinka faa'iideyn doonaa. Sida aad la socotaan, caawa waxaan halkaan isugu nimid ee barnaamij loogu talagalay ee dhallinyarada in lagu awoodsiiyo, awoodsiinta dhallinyarada loo bixiyey ama internship. Runtii, sida aad la socotaan, ee dhallinyaradu waa lafdhabarta ummadda ama horseedka ummadda ama bulshada. Ma jidho bulsho hormadhay ilaa dhallinyaradeeda ayaa gaarsiisay. Haddii ay jidho bulsho dibudhac ama halkii aan laga rabay aan gaarinna, waxaa dambeeya oo aan hormarsanayn dhallinyaradeeda. Sidaa daraaddeed, annaga oo dareensan mas-uuliyaddaas iyo dhallinyaradu muhiimadda ay u tahay ummadda, ayaan waxaan samaynay program aan iska kaashanayno annaga iyo T-Hub, Sombank iyo T-Hub, barnaamijkaas oo lagu awoodsiinaya dhallinyarada. Dhallinyaranimadu xaqiiqdii waa fursad cimriga biniaadanka fursadaha soo mara fursadda ugu muhiimsan oo qofku ay muhiim tahay inuu ka faa'iidaysto inta uu yaryahay ama inta uu dhallinyarada yahay. Waxaanu samaynay program aan uga faa'iideynano dhallinyaradaas. Programkaas wuxuu isugu jiraa waxyaala tiro badan. Wuxuu isugu jiraa tababar, wuxuu isugu jiraa shaqa abuur, wuxuu isugu jiraa experience. Dhallinyaradaas muddadaas 3da biloodka waxaa la bari doonaa dhammaan waxa bangi islaamiga ama Islamic bangi uu xambaarsan yahay, productyadiisa, serviceyada uu bixiyo. Waxaa lagu attach garayn doonaa fieldiyada ama departmentiyada bangiga. Qaybaha kala duwan ee bangiga ayaa lagu attach garayn doonaa oo ay ka baran doonaan cilmiga, insha Allah. Waxaa la samayn doonaa in loo diro ama adeegyada ama suuqa ama dadka sida loola macaamilo, customer careka, waxaasoo dhan ayaa la bari doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Markay programkaas dhammeeyaan, waxaa loo samayn doonaa shahaado iyo recommendation ayaa la siin doonaa. Qofkii ka soo baxa targetyada iyo ahdaafta loo dejiyey wuxuu heli doonaa, insha Allah, shaqooyinka priorityga koowaad oo shaqooyinka bangiga qaybihiisa kala duwan dhammaan wadanka ee Soomaaliya ayay noqon doonaan dadka u xaqle oo ka faa'iidaysan doona. Runtii waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan fursaddaasna buuxin doonaan dhallinyaradu. Annaguna ka bangi ahaan aan arrintaas xil weyn iska saari doonno, haddana aan iska saaray. Waxaan kusoo koobayaa dhallinyarada hadda intaas uga baxo, khiyaarta kale ama dadka kale ama businesska ama khiyaarta halkan fadhida, ayaga maxaanu haynaa ka bangi ahaan? Runtii waxaanu haynaa adeegyo badan oo muhiima oo ay ugu horeyso qof walba meesha uu ku habboon yahay inaan ula macaamilo. Halkan waxaa noogu qoran ama aad ku arkaysaan boorarka, "Bangi for all" baa noogu qoran, waa halkudhigga bangiga. Muhiimadaas waxaa weeye, ereygaas micnihiisu waxaa weeye inaannu qof walba qaabka uu yahay aan ula macaamilo ama meesha uu ku habboon yahay. Ganacsatadii oo kale inaan u samayno waxyaalihii ganacsigooda ku habboonaa. Tusaale ahaan, maanta waxaan u haynaa qofka ganacsadaha adeega Swiftiga ama TT-ga. Isagoo halkan jooga ayuu wuxuu rabaa inuu kasoo adeegto meesha la yidhaahdo Congo, ama uu kasoo adeegto China, ama uu kasoo adeegto Talyaaniga. Si fudud ayuu bangigu wuxuu ugu diyaariyey inuu si fudud uu, haddii la yidhaahdo, toos uga soo gadan karo meeshii ama shirkadii ama kambanigii ama uu rabay inuu kasoo gato, lacagtii ay toos ugu dhici kadho ee akoomadii. Waxaanu haynaa oo adeegyada ka mid ah waxaa loo yaqaano diasporaha oo kale, oo ayaguna field muhiima oo ummadeenna Soomaaliyeed aada ugu badan. Waxaan u diyaarinay dadkaas diasporaha adeega loo yaqaano T-Plus, oo runtii ummadda oo dhan anfacaya, laakiin si gaara adeega loo yaqaano Easy Load. Adeega Easy Load oo diasporaha si gaara u anfacaya wuxuu tarayaa qofkaasi, tusaale ahaan, Maraykan buu ka yimid, Australia ayuu ka yimid, Yurub buu ka yimid. Qofkaas si fudud ayuu wuxuu u awoodayaa inuu lacagtiisii uga soo tegay Maraykan ama Yurub uu u soo jiito Adeega T Plus isagoo isticmaalaya adeega T Plus keeno, uu islamarkaas Soomaaliya meeshuu ka jooga uga dukaamaysto. Hadduu hoteel degan yahay, hoteelkii biilkiibuu ku bixin karaa. Hadduu biilal dirayo, biilashii iyo xawaaladiibuu ku diri karaa. Hadduu rabo inuu moobeella ku shubo, moobeelladiibuu ku shubi karaa. Hadday tahay EVC Plus, Sahal, Zaad, M-Pesa oo wadanka Kenya, HelloCash oo Etoobiya, dhammaan intaasoo dhan ayuu ku shubi karaa. Waxaa kaloo aan ka marayn meesha oo adeegyada aan u diyaarinay customerkayaga adeega loo yaqaano Cumra Service. Cumradii oo kale ayuu bangigu bixiyaa. Cumradaas sanadkii lasoo dhaafay oo dhan waan wadnay oo bangigu wuu waday. Sanadkii lasoo dhaafay oo dhan wuu waday. Waxaan u samaynay qaab fudud oo ay uga faa'iidaysan karaan macaamiishayadu. Tusaale ahaan, wuxuaan awood u siinay qofkaasi inuu cumradii bangigu bixiyo oo kharashkii iyo fiigii ku bixiyey uu iska bixiyo, bangigu sii shubo, kabacdina qofku uu si fudud muddadaas sanadkaa isaga bixbixiyo. Waxaa laga yaabaa 1200, 1300 tusaale ahaan weeye hadday tahay, inuu sanad markuu isaga bixiyo bisha ay ku soo aado ama $100 ama wax lamid ah. Waa adeeg bangigu soo kordhiyey oo runtii aad iyo aad u anfacaya. Waan idinku dheereeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan idinku mahadcelinayaa inaan waqtiga idinka qaadnay oo muddo dheer ay waqtigii hore nooga dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.